Yuhuuddu Qudus waxay ka aaminsan yihiin weliba inay tahay caasimadooda qowmiga iyo caasimadooda diiniga ah. Taana waxay u raacayaan oo cuskunayaan nusuus iyagu waa haystaan inay tahay nusuus diiniya, lakiin Ilahi baa inoo sheegay inay beenaala yihiin, wadaadadooduna ay been qoraan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku been abuurteen. Iyagoo gacantooda ku qoraaya ayay haddana ay ku been abuuranayaan. Haddii Ilahay ku been abuurteen, ma taarikhdeena ku been abuuranayn? Laa shaka walaa rayb. Markaa waxay iyagu leeyihiin, sida riwaayadooda ay sheegayso, ay aaminsan yihiin Nebi Daa'uud baa gudagalay inuu dhiso alhaykal. Maa macna alhaykal? Haykalku dhinaca luqada af Carabiga iyaguna ay u jeedaan waxa weeyaan waa beyt ulilaah, guriga Ilaaha, guriga Ilaaha. Haykalkaasi waxaa gudagalay bay yidhaahdeen inuu Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, iyagu boqor bay u haystaan oo kutubtoodana ku qorane, inuu gudagalay, laakiin wuu dhintay. Waxaa uga dambeeyey inankiisii Sulaymaan, oo inagu labadooda laba nebi aynu u qirsannahoo ay ambiyada iyo rususha ay waajibka inuu tahay inaynu rumayno ay ka mid yihiin, calayhim assalaam. Markuu Sulaymaan uu dhisay haykalkii kadib geeridiisii ayaa mamlakadiisii baa laba ay u kala qaybsantay, mamlakada waqooyi iyo mamlakada koonfureed. Carruurtiisunbaa kala dhaxashay. Kolkaasi labadaa mamlakadood midna waxaa ay isku magacaawday mamlakata Israa'iil, waxaana caasimad u ahayd siday leeyihiin Nablus. Mamlakada koonfurtuna waxay ahayd Yahuuda, waxaana u caasimad ahayd Orshaliim oo ay u jeedaan Alquds. Haykalkan muxuu yahay? Maxay ka rumaysan yihiin? Waxaynu haykalku waa meel ay u rumaysan yihiin in lagu cibaadaysto, bal waxay u haystaan inuu yahay aqdasu makaanin fi alcaalam, meesha ugu muqadasan ee ugu daahirsan caalamka, iyo inuu yahay meesha ugu fadliga badan ee lagu cibaadaysan karaayo. Marka haykalka gudihiisana gurigan waxaa ku yaalla bay leeyihiin dhagixii ugu horreeyey aasaaska u ahaa samaysanka kownkan aynu ku noolnahay. Saasay kutubtooda musawarka ah ee been abuurkii ay qoraysaa. Sidaa aawadeed waxay leeyihin waxaa waajiba in haykalkii dib loo soo celiyo oo dib loo dhiso, waayo masiixooga ayay leeyihiin ma soo noqonaayo ilaa haykalkii la dhiso. Xagee laga dhiso? Meesha uu ku samaysan yahay Masjidul Aqsuhun imanka. Waayo waxay leeyihiin Jabal alhaykel waa exactly meesha ay sheeganayaan. Waa maxay? Waa buqcadda ay ka dhisan yihiin Masjid al-Aqsa iyo Qubatu Sakhra, waa intaa weeyaan. Walidaalika ayaa meesha ku magacaabaan alxaa'id algharbi, gidaar ilaa imika dhisan oo dhinaca galbeedka Masjid Aqsaha kaga yaalla ayay leeyihiin waa hadhaagii ka hadhay dhismihii haykalka ayuu ka hadhay. Walidaalika imika markay caalamka oo dhan iskaga yimaadaan, waa kuwa haddaad aragteen suuradaha ay ku jeedsadaan gidaarka ku jeedsadaan, way ku ooyaan, xitaa qaar baa warqada gelgeliya, dad u soo dhiibeen fariimo gidaarka meelaha ka bannaan ayay saasay u gelgeliyaan. Qaarkood gocadoo liidmo madmadow leh ayay ishuuyaan markay gidaarka saa ugu fooraanay isruxayaan. Kuwa kale koofiyadda yar iyo kamida la Yuhuudda xidhato ayay xidhaan. Walcajiib in madaxda Maraykanka haddayna dhammaantood ahayn badankoogu way tegeen gidaarkaa, way tegeen, koofiyaddaana way xidheen, wayna ku foorsadeen iyagoo isruxaya.
Ama Clinton ha ahaado, ama in Obama ha ahaado, ama in Barack Obama ha ahaado, waxooga dhami waxay laabudda inay tagaan, ila Yuhuuddii addoomo yihiin, oo weliba ritualskaasi iyo waxa ay samaynayaan bay la sameeyaan. Marka waxay leeyihin gidaarkan baa ka hadhay bay leeyihin, meeshana waa meeshayadii. Marka waa in la dumiyo Masjid al-Aqsa, Qubat Sakhra waa in la dumiyo, la dhisana haykalkii Sulaymaani hore loo dumiyey isagoo mujasama oo injineero structural engineers ay sameeyeen ayaa imika u yaalla. Internetka haddaad eegto way soo bandhigaan, way sameeyeen, iyagoo wuxuu u eegyahay kii Nebi Suleymaan. Soo garmaysid? Maxay sugayaan markaa? Waxay sugayaan dee waktigii ay waxaan samayn lahaayeen ayuunbay sugayaan. Taa waxaa soo raacaysa, ikhwaani, nimankan Yuhuudda labadan mamlakadoodee ay leeyihiin Nebi Suleymaan kadib bay ay u kala qaybsameen in boqortooyadii Suleymaan kala qaybsatay. Dabcan waxa weeyaan wax badan baa ku soo dhacay, cuquubeyn ilaahiyaa ku dhacay, mamlakooyinkoogii way baaba'een, adduunka ayay ku kala firdheen oo qaxootibay adduunka ku noqdeen, ilaan cadho Ilaahay baa ku dhacdee. Masar bay tegeen oo Ciraaq bay tegeen oo Jaziira Carabiya ayay degeen oo Yurub ayay tegeen. Haykalkiina way iska ilaabeen muddo badan, taqriiban qarnigii 19aad, qarnigii 19aad ayay dib ugu ololeeyeen inay haykalkii dib u dhisaan. Haykalka maxaa markaa ka horreynaya? Ila waa kuwan adduunyada ku kala faafay, qaxootiga ku noqdee. Waxaa muhima in horta la dhiso dowlad ay Yuhuuddu leeday, alwatan alqowmi lilyahuud, caasimadeeda aan kala qaybsamayn ay tahay Alqudus. Markaa shirar badan bay sameeyeen. Waxaa shirarkaasi ka mid ahaa shir lagu qabtay dalka Switzerland. Herzl, ninkii u ololeynayay dowladda Yuhuudda, ayaa ka qayb qaatay. Aduu cumuuman way socotay, way socotay. Markaa waa tii ay Ingiriisku inkaaraka ku dhacdee ay ugu ballan qaadeen in Qudus iyo Filistiin Yuhuudda la dejinayo. Meelo kaloo adduunka ka mida ayaa loo soo bandhigay, Latin America iyo maxaan ku dhahday Afrikiyo, la yidhi maadaama dee aydaan waddanba lahayn, dhulalkaasaabaa laydin dejin karaa. Laakiin iyagu dee dhul kaloo ay aqbali karaan oon Filistiin iyo Qudus aan ahayn, waayo waxay u haystaan ardul ajdaadi walaabaa, waxay u haystaan inuu yahay waddanka qoomiga ee Yahuudda ay leedahay. Waxay ku jiraan mashruuc dheer oy sahaminayaan oo ah in ay Qudus degaan, caasimad u noqoto, Masjid Aqsaha la dumiyo, haykalkoogaasi mascuumka ee ay sheeganayaanna dib looga dhiso, iyagoo sugaaya in boqorkoogu iman doono, carshiga boqorkoogana laga taagi doono meeshaasi. Biikhtisaar, inagoo soo gaabinna, waxa weeyaan nimankan Yuhuudda caqiidada diiniga ah ay ka qabaan arladaasi waxa weeyaan waa taa aan soo tilmaamay, waa taa aan soo tilmaamay. Waana caqiide adag laakiin beena oo rumaysan yihiin oo ayna ka tanaasuleen ilaa la helo rag qoriga caaradiisa sanka ka geliya oo ku xoreeya.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.